Xaflad lagu sagootinayay ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Muntada Qardho ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Warbixintaasi waxaa Qardho inooga soo diray mar kale waryaheena Daawud Maxamed Xasan.
Xafladan sagootinta ee loo qabtay ardayda fasalka afaraad ee dugsiga Almuntada Qardho ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka degmada, maamulka waxbarashada gobolka, kan degmada, xubno ka tirsan golihii hore ee wakiilada dowladda Puntland, guddiga waalidiinta iskuulka, arday, macalimiin iyo maamulka dugsiga. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Qardho, Maxamed Saciid Ciise.
Ardayda waxa weeye rajo iyo khoof bay ku jiraan, inagoo dhan baa ku jira rajada khoofka. Waxaan leeyahay insha Allahu tacala Allah inoo fududeeyo. Waxaan inoo mahad celiyo ardada maanta ay dhamaysanaysaa dugsiga sare, qaas ahaan dugsiyada Qardho. Waxaan leeyahay mustaqbal ifaya ayaad leedihiin insha Allahu tacaala. Ee ma idin bayn hawshii, waxa weeye waa bilowgii aqoonta sare insha Allahu tacaala.
Guddoonka waxbarashada gobolka Karkaar ayaa sidoo kale ardada form four-ka ku booriyey inay ilaashadaan kaalintoodii ay ku lahaayeen imtixaanada centralized-ka oo ahayd kaalinta koowaad sanad walba.
Waxa weeye waxaan rabaa marka horeeto inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay oo wax ka soo agaasitay xafladdan wadaaca oo lagu wadaacayo ardada form four-ka. Iyaga waxaan leeyahay, gaar ahaan waxaan leeyahay, fasalkeennani waxa uu lahaa boos uu degan yahay, runtii waa guri bay u ahayd. Waxaan rajaynaynaa inaad booskiina ceshataanin oo aad sii haystaanin. 5 sano imtixaan ku dhacay, 3 sano ayaad kow ahaydeen, hal sanona labaad gasheen, sanad lix baa gasheen. Sanadkii ugu dambeeyey hadda waxay ahaa ardadaas waxay nooga tageen rikoorka inay soo celiyaan.
Rofesor Cabdirashiid Siciid Ducaale oo maamulaha dugsiga iyo Cabdiqaadir Yaasiin Maxamed oo ah guddiga waalidiinta dugsiga oo halkaa ka hadlaya dhankooda u mahad celiyey marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda.
Waxaan leeyahay oo rajaynayaa insha Allahu tacaala inay sagoontintoodu ay noqoto siday ahaan jireen ardadii hore, oo ah in ay kaalintii ay geli jireen ardadii hore ay galaan insha Allahu tacaala. Iskoolku sidaa ogtihiinba waxa uu ka qayb galay imtixaamada satellite-ka ah, 5 sano ayuu ka soo qayb galayay. Saddex ka mid ah waxa uu galay kaalinta koowaad, marna wuxuu galay kaalinta labaad, marna wuxuu galay kaalinta lixaad. Marka wuxuu hogaamiye ka yahay iskoolada ama standard u yahay iskoolada Puntland.
Ka bacdi aad baan u soo dhawaynaynaa wadaaca waxa weeye la xidhiidha galaaska form four-ka ee iskuulka Almuntada Alislaami oo rajaynaya inay xilli dhow u soo gabagabowdo waxbarashadii mustawaha sare dugsiga sare ee ay wadeen.
Qaar ka mid ah ardada form four-ka oo xafladda ka hadlay ayaa sagootiyey maamulkooda iyo macalimiintooda muddada wax soo barayey.
Muntadahaad maqashan baan idin macnaynayaa. Muntada cilmiyo aqoon anayuu ku yahay. Muntada cilmiyo aqoon anayuu ku yahay. Muntada cilmi iyo aqoon canayuu ku yahay. Kala damayn iyo ismaqal canayuu ku yahay. Kala dambeyn iyo ismaqal canayuu ku yahay. Muntada dayax weeye dunida iftiimisa.
Maamulka iskuulka ayaa guddoonsiyey shahaadooyin iyo abaalmarino macalimiinta dugsiga. Gabagabadii xafladda waxaa la soo bandhigay buug uu qoray mid ka mid ah macalimiinta dugsiga, Cismaan Amuuse.
In buuggan waa buugga af Soomaaliga suugaan lagu dhigto fasalka afraad ee dugsiga sare ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda gelaysa imtixaanka, halka wasaaraddu ay diyaarisay oo keliya muqarar, laakiin aysan diyaarin tixraac iyo meel loo raaci karo buugta laga daba tegi lahaa. Buug badan oo murtida, sheeko, mahuraan, sugaanta dugsiga sare, sugaantii dowladda Puntland ay qodhay, buugaag dambe wasaaraddu ay soo saartay, dhammaan waxaasoo idil oo isu keenay. Laakiin intaasoo idil oo tixraacyadaas oo dhan buu soo ururinayaa oo meel isugu keenaya. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay ardada iskoolka iyo dhammaan ardada Puntland ku barata, gaar ahaan fasalka afraad ee dugsiga sare, ay ka faa'iidaysan doonaan.
Dugsiga Almuntada oo ay sanadkan ka qalinjabinayaan 56 arday oo form four ah ayaa yoolkoodu yahay inay guul ka keenaan imtixaanada 2014 2015, iyadoo iskuulku uu muddo ahaa mid ay u astaysan tahay ku guulaysashada kaalinta koowaad ee imtixaanka Puntland National Examination Board. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.